Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. الحمد لله، weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii, alxamdu rabbil caalamiin. Dugsiyada, alxamdu rabbil caalamiin, qaar waxaan u geenay kitaabaha, qaarna saliyaasha, alxamdu rabbil caalamiin. Haddana waxaan joognaa dugsiga Maama Caisha, insha Allahu tacaala. Nala daawada insha Allah. Marka anaga hawshii alxamdulillah aan ku dhex jirno, waxaan jeclaa walaalihiin insha Allahu tacaala sida insha Allah aniga tiimkeyga wixii aan qabanoono insha Allah aragtidina waa muhiim insha Allahu tacaala. Nala daawada insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Anaga insha Allahu tacaala ilmiheena u diyaarinayna insha Allah. Bacda marka u diyaarino insha Allah, ilmihii fadhiisana insha Allahu tacaala. Ilaahay yani wada xafido, Ilaahna wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Ujeeda dhulka waa 0-0 insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala saliga insha Allah ayaan uu ilmaha u dhigeynaa. Bacda qalina waa arkaysiin ilmaha ardayda dugsiga Maama Ciisha uu ku fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Dadkiina bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan Ilaahay ka siiyo. Kuwiina insha Allahu tacaala maanta ka shaqeeyeen dugsiga Maama Ciisha, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilahay wada xafido insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulilah. Ujeeda dadaalkiina ma yaro walaalaha khayrka jecel oo ka hela walaalkayga Saalim Salaadhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaan, alxamdulilah rabbil caalamiina, maxad Ilaahay iskale baad Allah walaalihii khayrka jecel oo ka hela walaalkayga Saalim Salaadhoore asagana insha Allahu tacaala. Ujeeda caruurta insha Allahu tacaala hadda fadhiisanaya insha Allah, waan arkaysiin insha Allah baada qaliil. Aniga waxaan jeclaa khayrka balanteena itusi taagsi. Alxamdulilah, nala daawada insha Allah. Qolka kalena insha Allahu tacaala ayaan fidoonaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Dhulka wada 0-0 waaye, saligina waa kan. Alxamdulilah, waxaa noo qorshaysan macalimaha Maciisha inaan u keeno salig cusub in ardayda ku tukanayaan, Qur'aanka Kariimkana ku baranaya insha Allahu tacaala. Dadkii bixiyana Ilaahay cajar badan Ilaah ka siiyo. Ardayda insha Allah ku fadhiisanayaan Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah futureka inuu Ilaahay ka dhigo culummada sida insha Allah culummada Soomaaliyeed oo xamdo gabdho iyo wiilal insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay noo barakeeyo. Bisha Shacbaan maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 11-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ma iska leh waa intaana waafajiyey, intaana ka badana insha Allahu tacaala Ilaahay kala jarayna insha Allah. Anagana Ilaahay nagu daro kuwii rasuulka loo sheegay daalu cala alkhayri ka faa'iluhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. Alxamdulilah, weli waxaan ku dhex jirnaa khayrkii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana waxaan san jeclahay insha Allah ilmaha waxbarashadooda insha Allahu taala Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa taala xafido ardayga insha Allah. Haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala wiilkeyga insha Allah Cabdi inuu insha Allahu tacaala loo akhriyo kalaamka Eebbe insha Allahu tacaala. Cabdi, insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran. اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم.
وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
حسبك، حسبك، جزاك الله خيرا. Wiilkayga waa Cabdi, insha Allahu taala waxaa lagu aqri kalaamka Eebe insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah waxaa sii rabaa insha Allahu taala wiilkayga kale insha Allah, isagana insha Allahu tacaala inuu lagu aqriyo insha Allah kalaamka Eebe insha Allahu tacaala. Cadnaan insha Allahu tacaala, qum insha Allahu tacaala. Cadnaan, فليتفضل مشكورا، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهوا إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم وقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء ودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
حسبك، حسبك إن شاء الله تعالى. وعدنان إن شاء الله جزاك الله خيرا. إن شاء الله تعالى haddana insha Allah waxaa sii gali rabaa insha Allah kitaabaha qaybina insha Allah. Waa la daawanaysa insha Allahu tacaala walaalkayga adiga iyo tiimkaaga insha Allahu tacaala. Ilaahay yani wada xafido insha Allah dhammaantiina insha Allahu tacaala meel kasta oo carabka joogta insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa insha Allahu tacaala amuurihiina Ilaahay tacsiir la ka dhigo insha Allah. Waan u jeedi insha Allahu tacaala maanta ardaydan waxaa dugsiga waxaa laga Sheekh Bimaalo Janaal waa alxamdulilah rabbil aalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha xafid, Ilaahay Qur'aanka Ilaahay kama macneeyo insha Allah. Ana ma Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala, Ilaahay uu ka dhigo ilmaha ardaygan insha Allahu tacaala. Walaalkayga ujeeda insha Allah adiga iyo tiimka Raxma Charity markas xilli kastana waxaan leeyahay dadaalkiina insha Allahu tacaala ma yaro. Ilaahay yani wada barakeeyo, Ilaahay wada xafido insha Allahu tacaala. Hore u soco insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala xilli kasta waqti kastana waa Ilaahay ka baryana insha Allahu tacaala acmaasha qabanayno inuu ikhlaas yahay insha Allah, Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala ayaa qabanaynaa. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xilli kasta waxaan baraarujinaa insha Allah sida Ilaahay noo sheegay, فليتنافس المتنافسون إن شاء الله تعالى. Khayrka ha lagu tartamo insha Allah, yaa la kala harin insha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. Ana walaalkiin Abubakar Cumar. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Aniga tiimkayga insha Allahu tacaala waxaan sii galaynaa dugsiga. Kitaab waxaan wadanaa, kitaab hadda baramina maanta ayaa qaybinaynaa iyo saliyaasha insha Allahu tacaala. Nala daawada walaalkayga Saalim Saadhoor, adiga tiimkaaga insha Allahu tacaala. Waxaan sii galaynaa insha Allahu tacaala dugsiga oo madrasada Albishaara. Waxaan u keenay saliyaal u keenay insha Allahu tacaala. Nala daawada insha Allah, bacda qaliil insha Allah gudaha sii galayna insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo sanadka 2025, la mid ah 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Insha Allahu tacaala waa sii gali rabnaa insha Allah, nala daawada insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku dhex jirnaa dugsiga, alxamdulilah, aan keenay saliyaasha insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah barxaddan ayaan fidinaynaa insha Allahu tacaala, waa u diyaarinayna insha Allah carruurta. Kadib insha Allah waa arkaysin ayaga ku fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Walaalkayga adiga iyo tiimka insha Allah Ilaahay nagu xafido insha Allahu tacaala. Arraxma Charity meel kastoo caalamka wada joogtaan insha Allah Ilaahay hana wada barakeeyo, Ilaahay hana wada xafido insha Allahu tacaala. Carruurtan dhulka waa kicsan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan iga rajeynaa insha Allahu tacaala in muraadkiina degdeg Ilaahay nagu wada sakhiro insha Allahu tacaala. Sababta dugsigan waxaa u buuxan insha Allah oo ku jirto ilmo danyar ah, agoomo, masaakiin, fuqaro. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Carruurtan oo maanta ka farxiseen waxaan u keenay alxamdulilah saddex xabo dugsigaan aan keenay insha Allah, saddex xabo oo darin ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi maanta alxamdulilah farxadeena mid la qiyaas karo ma aha. Sababto carruurta alxamdulilah dhulka ayaa fadhiis, dhulkaas ayaa maanta alxamdulilah rabbil caalamiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kiciyeen alxamdulilah, waa kiciseen ila carruurtan dhulka waa kiciseen, waxaa u dhigteen tacaala adduunyo nicmo, aakhiro janna. Carruurtana waa kuwa insha Allah hadda oo fadhiisana insha Allahu tacaala bacda qaliil. Wajazaakum Allahu khayran. Nala daawada insha Allah carruurta wadida alxamdulilah. Walaalkayga Arraxma Khayriya Saalim Dhoore Ilaahay hani wada barakeeyo meel kasta wada joogtaan caalamka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani xafido muraadkina mid adduunya mid aakhiro Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Xilli kasta waqti kastana waxa Ilaahay weydiisanaa insha Allahu tacaala muraad wax kasta oo ku jirto qof kasta muraadkiisa oo qalbigiisa ku jiro oo Ilaahay waa ogyahay oo khayr ah Ilaahay hani waafajiyo insha Allahu tacaala. Adduunyadan maanta alxamdulillah barba inta aan nooshahay waa wax qaban kartaa, inta aan nooshahay waa wax qaban kartaa insha Allah. Intaan la gaarin meedka, mise meedka hala dhaqo mise meedka hala soo bixiyo, intaan la gaarin insha Allahu tacaala. Ilaahay ba subxaana wa tacaala naga barya insha Allah. Wax kasta oo maanta aad qaban kartid waxayna waxa qabanaysa horta ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan igu diisanaa insha Allah ikhlaas biliya insha Allahu tacaala. Sababta saliga waa lagu fadhiisanaa meeqa sano lagu yani diinta Qur'aanka lagu baranaa insha Allahu tacaala. Ajrigan iyo xasana waa sadaqo jaariya insha Allah. Ajar oo alxamdulillah baramin oo inta kulamanaysa meeqa waay, meeqa sano waay, waa ni socona insha Allahu tacaala. Saligaana insha Allahu tacaala waa lagu dukanaa, waa la Qur'aanka lagu baraa insha Allahu tacaala caruurtii insha Allah. Waxaan ducaysanaya insha Allahu tacaala dhammaan Arraxma Charity oo isku xiran tiimka Saalim Salaad Dhoore dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaah nagu weydiisanaya insha Allahu tacaala qof kasta oo hal baan bixisay Ilaahay waa ogyahay kumanaan ilaah soo bedelo insha Allah, kumanaan insha Allahu tacaala oo barakeysan insha Allah, oo barakeysan. Wajazaakum Allahu khayran. Caruurtii waa kuwaas waa fadhiisan alxamdulillah baramina. Caruurta kale insha Allahu tacaala ku fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Saligaan noo jeeda insha Allahu tacaala waa saliyaasha alxamdulillah baramina oo na soo gaarsiiyey walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Alxamdulillah baramina, anagana meeshii u qalmo ayaan ku bixinay, meeshii u qalmo ayaan geynaa insha Allahu tacaala. Qaybta waa qaybtii wiilasha, gabdhihina insha Allahu tacaala. Maasha Allah, futureka alxamdulillah baramina wax Ilaahay kala jira insha Allah in culamo noqonaya culamo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa u jeedin insha Allahu tacaala sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana. Waa u jeedin insha Allahu tacaala aragtidiina muhiimsan insha Allah. Saliga maanta alxamdulillah baramina waa lagu cibaadaysana, Qur'aanka kariimka ee kalaamka ee baa loo akhrisana insha Allahu tacaala, kadibna waa lagu tukanaa alxamdulillah baramina. Maanta meeqa ajar ah, meeqa ajar helaysin. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa muraadka Ilaahay waafajiyo insha Allahu tacaala, khayrka Ilaahay waafajiyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Qof kasta dhibka Ilaah ka dulqaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Billahi tawfiiq. Bismi illah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh jalla jalaalu, oo maantana waafajiyey inaan dugsigan soo boqono mise imaano, salli mise jaambe mise darin aan u keenay alxamdulillah baramina. Intaan caruur alxamdulillah baramina oo maanta ka farxinay dhulkaas ayaa ayaga alxamdulillah baramina fadhiisan jireen. Hadda alxamdulillah Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaa lagu keenay salli oo ayaga Qur'aanka kariimka ku baranayaan iyo waqtigii salaadina ku tukanaya. Alxamdulillah, intaas waa nicmad weyn, waa alxamdulillah baramina. Walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore asaga iyo tiimkiisa Arraxma Charity, Arraxma Khayriya, Saalim Dhoore, xilli kasta waqti kasta khayr ba ahlul khayr waaye, dad oo khayrka jecel yahay alxamdulillah baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo meel kasta oo caalamka la joogto insha Allahu tacaala. Waa u jeedin insha Allah caruurtan sida gabdhaha iyo wiilasha. Alxamdulillah, maanta dugsigan alxamdulillah baramina waxaa la keenay dareen mise farxad baa ku imaaday alxamdulillah baramina, hadiyad baa u keenay alxamdulillah. Maalin waxaa u keenay kitaabo, maalin alxamdulillah u keenay. Hadda waa ka saligii oo ayaga alxamdulillah baramina oo muddo badan ka sugaya alxamdulillah baramina, oo maanta Ilaahay u waafajiyey majmuucatu Arraxma Charity inaa u keena saliyaasha alxamdulillah baramina. Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala wax badan insha Allahu tacaala ay ka rajaynaa ina walaalihii khayrka jecel in walaalahooda garab weyn siiyaan insha Allahu tacaala. Caruurtana insha Allahu tacaala sida maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 11-ka bisha Febraayo Sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, waa nicmad weyn, waa Ilaahay maanta na waafajiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dad badan maanta, alxamdulilah, nicmadan ma hayaan, alxamdulilah. Anaga, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa na waafajiyay maanta, alxamdulilah. Waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, ku mahadinaa, alxamdulilah. Sida Ilaahay noo sheegay jalla jalaalu: "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Alxamdulilah, nicmada Ilaahay qofkii maanta ku shukriyo, ku xamdiyo, Ilaahay waa u zaa'id, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan hadda, alxamdulilah rabbil caalamiin, walaalaha khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waa u jeedin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dugsigan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ku dhex jiro ilmo federation ah, agoomo, masaakiin, faqiiro iyo qaar aabbo hooyo qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin macallimiinta wax ma qaadanaya, majaan waaye, fi sabiilillah. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waxaan weydiisanaa insha Allah dhammaantiina, insha Allahu tacaala, in ilmahan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahan oo mustaqbalka ah iyo wiilasha waxay noo sheegeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, inta, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa laga helay, alxamdulilah, bacdallah, walaalahayga khayrka jecel oo ka xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala. Mar waxaa hadalka sii dheero, insha Allah, carruurtii waa inaan sii dhex galo, insha Allah. Waa dhacdo, insha Allahu tacaala, walaalkay asana kelmateen, insha Allahu tacaala. Cabdirazaaq, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ilaahay aayadiisa taase, ninkii maanta wax baxsaday maalintii aakhira ayaa hortiis jirtaa. Maanta derimaha ujeediin, aad iyo aad bay ilmaha ugu faraxsan yihiin. Walaalaheena Saalim Salaad Dhoore, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagana tiimkeena. Si tan iyo tan middaa mid ka weyn waa ka rajaynaynaa insha Allah. Dad badan baa ka roontihiin hadda oo ii sheeg maalkooda maala yacni meelaha oo ku fasaadinayiin. Adinkoo maanta kitaabo iyo derimo oo masaajidkan, dugsiyaashan aa keenteen, wax ka fiican Ilaahay abuurta ma jira. Alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون عبده ما كان العبد في عون أخيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل نزده، بل نزده. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh jalla jalaalu, oo maanta na waafajiyey dugsigan oo Qur'aanka Kariimka lagu baranayo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardayda, alxamdulilah, markaan fiiriyey, waxaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, aan fiiriyey ilmo waxaa ku jira oo yariis ah, sida wiilasha iyo gabdhaha. Insha Allahu tacaala, macalimada mise macalinka waxaa noo sheegay, insha Allah, sidii walaalkeena khayr Allah siiyo. Waa weydiiyey, ilmaha lacag ma dhiibtaa dugsiga? Maya, alxamdulilah, intaasoo nicmad waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin, ayagana khayr badan Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allahu taala dugsigan sida ardayda insha Allah noo sheegay, marka macalinka, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu noo soo gudbiyey inuu ardayda waxaan ku joognaa madrasada mise dugsiga biyo la'aan. Marka maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, biyaha waxa waaye sida anaga ka seeno Ilaahay noo sheegay jalla jalaalu: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Shay kasto biyo la'aan maanta ma socon karo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Geed ha noqdo, bini'aadam ha noqdo, xayawaan ha noqdo, biyo la'aan ma socon karo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurtaana alxamdulilah waxaan markaa weydiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, dugsiga waxaa biyaha maanta waa ku jira, laakiinse biyaha waa la gooyey. Biyaha waa la gooyey, alxamdulilah. Macalinka wuxuu yidhi, anaga alxamdulilah lacagta meesha lacag ma hayno, ilmahana bilaash waa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilmaha danyarta ah, agoomaha, masaakiimihii lacag ma qaadano. Marka waa weydiiyey, maxaa laga rabaa? Wuxuu yidhi $47. Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, intaan caruur ah maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, $47, alxamdulilah, ayaa haddaa maanta u bixisay.
Ilaahay xaggiisa waxaad ka heli wax weyn waa insha Allahu tacaala. Sababto Ilaahay subxaana wa tacaala marka caruurtan naxariista waxaa macnaha wax kana inta wax kale ma joogno, waxaan ku joognaa naxariista Eebba jalla jalaalu. Anaga inta haddaan isku naxariisano, Ilaahay subxaana wa tacaala waana naxariisan doona insha Allah, sida rasuulka noo sala allahu wasalam: "Irxam fi lardi yarxamuka man fi samaa." Insha Allahu tacaala biyihiina alxamdulilah baramiina waa jiran yahay. Marka insha Allah caruurtan musqulkii alxamdulilah u baahan yihiin, wixii abaa u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adiga iyo tiimkaaga intan caruur ah, marka insha Allahu tacaala qofkii khayr Ilaahay subxaana ula rabo ilmahan insha Allahu tacaala $47 insha Allahu tacaala caruurtan insha Allah sanadii waa u keenteen, kitaabaha baa u keenteen. Marka alxamdulilah aalamiina macallimiinta alxamdulilah aalamiina oo Ilaahay dar Allah wax ku baranaya dugsiga oo mushaarna qaadanaynin ayaga fi sabiilillah. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsanaa dhammaan insha Allahu tacaala walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, haddii kiliibkan uu soo gaaro insha Allahu tacaala ilmahan sida alxamdulilah aalamiin caruurteena oo biyahooda u furan yihiin ayagana si degdeg ah biyaha lagu furo insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaan la daawado insha Allahu tacaala meeshaan insha Allah caruurta aye biyo inaa nii furmartiin, ina biyaha nii furmartiin insha Allahu tacaala. Caruurta waxay u baahan yihiin biyo. Marka insha Allahu tacaala biyo la'aan maa tihiin? Biyo la'aan maa tihiin? Masaajidka dugsiga biyo ma ku jiraa? Biyo ma laga jari? Biyo ma laga jari? Biyo ma laga jari? Biyo ma laga jari? Marka insha Allah hadda biyo ma baahan tihiin? Biyaha inaa nii furo ma baahan tihiin? Biyaha inaa nii furo ma baahan tihiin? Insha Allahu tacaala walaalihii khayrka jecel. Murakol maxaa leedihin? Maanta maxaa leedihin? Murakol maxaa leedihin?
Allah Saalim.
Murakol maxaa leedihin?
Allah Saalim.
Insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari caruurta marka insha Allahu tacaala qof kasta oo maanta kilibka u arkay caruurta insha Allahu tacaala hala caawiyo biyahaas insha Allahu tacaala halagu furo. Marka insha Allah anagana waxaan ii ducaynaa insha Allahu tacaala khaasatan Arraxma Charity. Waxaan jeclahay insha Allah khayrka markasta in kastana oo anaga Ilaahay na waafajiyo. Marka insha Allah yaa la kala harin sida Ilaahay noo sheegay: "Falyatanaafas almutanaafisuun" insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتقون. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh jalla jalaaluh. Maanta waxaan ku dhex jirnaa khayraadkii, alxamdulilah, oo ardayga anaga hadiyad u keenay, alxamdulilah. Hadiyaddii waxa ugu muhiimsan waa Qur'aanka Kariimka jalla jalaaluh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta alxamdulilah aan waafajiyey. Oo dugsiga inaan soo boqono, alxamdulilah. Dugsiga insha Allahu tacaala waxaan jeclaaday insha Allah inaan hadiyad u keeno caruurtiina insha Allahu tacaala dadaalkooda sida alxamdulilah baalamiina waxbarashadooda macallimiinta ayaga alxamdulilah dadaalkooda dadaal ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala xafido sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ma jirto kalaam oo alxamdulilah baalamiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka weyn ma jirto, sababta Qur'aankan Ilaahay baa karaameeyey. Alxamdulilah, annagana waxa muhiimsan inaan ka dhigno, ku dhigno sida alxamdulilah baalamiina labada gacmood, sababta maanta Qur'aankan waa dastuurkeena, waa alxamdulilah baalamiina. Insha Allahu tacaala maanta waxaan soo booqanay dugsigan Annuur. Ardayga insha Allah waxaa rabnaa saddex galo insha Allah. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 11-ka bisha Febraayo sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, waxaan jeclaa insha Allahu tacaala ardayda ina dhex galo insha Allah in yar insha Allahu tacaala nala daawada baada qaliil insha Allahu tacaala. Awalan waxaan rabaa insha Allah inaan sii wado mise aan waco ardayga ka mid yahay Fatima insha Allahu tacaala, Fatima Cumar Abees insha Allah. أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطمة إن شاء الله تعالى اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ina Fatima Cumar Aweys Sheekh Cumar Abwa.
أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
حسبك حسبك إن شاء الله تعالى. Gabadha جزاك الله خيرا. Waa Faatima إن شاء الله تعالى. اجلس إن شاء الله ذكرانت ما شاء الله إن شاء الله تعالى. Haddana waxaan sii rabaa إن شاء الله اسمي Farxiya Axmed رجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا gabadheeda Farxiya Axmed Aadan. اجلس إن شاء الله. ما شاء الله، الحمد لله. Farxiya wuxuu akhrisay kalaamka Eebbe إن شاء الله تعالى. ليس لها من دون الله كاشفة. الحمد لله، جزاك الله خيرا. إن شاء الله تعالى waxaan rabnaa إن شاء الله تعالى haddana wixii sii wici rabaa إن شاء الله gabadheeda kale oo la yiraahdo magaceeda Shamsu Moxamed Shariif. Shamsu Moxamed Shariif, فليتفضل مشكورا. أقرأ من قوله تبارك وتعالى، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacayga oo ah Shamsi Maxamed Shariif.
أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. Waa gabadheena Shamso Maxamed Shariif, Ilaahayna u xafido insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا. Weli insha Allah waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Alnuur, ardayda insha Allahu tacaala ayaan dhexgal rabnaa insha Allah. Markas xilkas waxaan jeclahay kalaamka Eebbe inaan dhegeysano insha Allah, sida Ilaahay noo sheegay jala jalaaluhu. Markas xilli kastana khayrka ku tartama insha Allah. Bismillah, alxamdulilah. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka, alxamdulilah rabbil caalamiin, kalaamka Eebbe insha Allah, dugsiga Alnuur insha Allah, ardayda dadaalkooda iyo macallimiinta dadaalkooda insha Allahu tacaala ayaan jeclahay inaan si dhex galno insha Allah. Haddana waxay la joogto gabadheeda oo la yiraahdo magaceeda Caaisha Sayid Maxamed. Caaisha Sayid Maxamed insha Allah, اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أنا عائشة سيد محمد.
عائشة، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا. Gabadheeda Caisha Sayid Maxamed. Insha Allah waxaan haddana sii wici rabaa gabadha kale insha Allah, gabadheeda oo la yidhahdo magaceeda Suudo Qaasim Nuur. Suudo Qaasim Nuur, insha Allah, falyatafadal mashkuuran. Noo akhri kalaamka Eebbe insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Ina Suudi Qaasim Nuur.
اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
حسبك، حسبك Suudo، إن شاء الله. جزاك الله خيرا Suudo، إن شاء الله تعالى. Waa caruurtii, alxamdulilah, dugsiga Annuur, insha Allah. Markas xili kastana macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dadaalkiina ma yaro, hore u socda insha Allahu tacaala. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan kalaamka Eebbe oo horteena akhriya, alxamdulilah, waa gabdho oo yariis ah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa dareemi kartiin dareenka sidiisa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa soo kicinaya wax khayrka sida kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaala inuu ardayda Ilaahay noo xafido, Ilaahay noo barakeeyo dhammaan insha Allahu tacaala ardayda insha Allahu tacaala dugsiga Annuur insha Allah. Anigana alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan jeclahay walaalihii khayrka jecel inaan la wadaago xilli kasta, waqti kasta, macallimiinta alxamdulilah rabbil caalamiin dadaalkooda, ayagana alxamdulilah rabbil caalamiin khayr badan, ayagana alxamdulilah rabbil caalamiin oo maanta sida kitaabaha, saliyaasha, alxamdulilah, meel kasto alxamdulilah rabbil caalamiin anaga maanta tegeyno, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ayaa naga siiyo insha Allahu tacaala. Aniga walaalkeen Abubakar Cumar, markaas waxaan jeclahay aragtidiina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Billahi tawfiiq. الحمد لله، الحمد لله، ثناء الله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
يا كريم يا رحيم.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
آمين.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه ربي. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh jalla jalaaluh oo maanta noo waafajiyey, alxamdulilah, dugsigan Annuur inaan soo boqono carruurta insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allah inaan sii dhex galno insha Allah carruurtan waxbarashadooda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo xilli kasta, waqti kasta, khayrka Ilaahay maanta noo waafajiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nicmad weyn waa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allahu tacaala sida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, falyatanaafas almutanaafisuun.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa insha Allah khayrka inuu ku tartamo, inuu khayrka insha Allahu tacaala caruurtana insha Allah waxaan rabnaa inaan sii dhex galo insha Allah. قد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان من الهدى. الحمد لله، Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta masjid masaajidkan oo dugsiga Alnuur insha Allahu tacaala ardayda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida waxbarashadooda insha Allah, sababta waxaa noogu dhow fooda waxaa noo saaran bisha Ramadaan. Ilaahayna wada gaarsiiyo dhammaantina walaalaha khayrka diyaar u kana walaalkay Saalim Saandhoore, sababtoo ardayda maanta u keenay hadiyad qaali u keenay oo kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan kariim u keenay. Alxamdulilah, hadiyad ka fiican ma jirto, hadiyad ka weyn ma jirto insha Allahu tacaala. Waxaan sii jeclahay inaan ardayda insha Allah dhex galo awalan insha Allah. Waxaan jeclahay inaan sii waco ardayga la yiraahdo Nuureen Shureem Sayid Axmed. أولا عفوا، نورين سيد أحمد إن شاء الله تعالى. أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليتفضل مشكورا نورين سيد أحمد. Noo aqri kalaamka insha Allahu tacaala adigoo ka bilaabanaysa أعوذ بالله. فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
اسمي الكامل نورين سيد أحمد، تلميذ من المدرسة النور الإسلامية، تحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية.
اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا. Waa wiilkeena Nuureen Sayid Axmed. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Awoodda waji.
ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى ardayda waa kuwan insha Allahu tacaala dugsiga Annuur, qaybta waa qaybtii alxamdulillah min gabdhaha. Haddana insha Allahu tacaala waxaan sii galaynaa insha Allah qaybta wiilasha insha Allah, sida lilbaniin walbanaat insha Allahu tacaala. Ilaahay yani xafido sida walaalkeyga dadaalkiisa meero Arraxma Khayriya Saalim Dheere markasta xilli kasta insha Allahu tacaala Meeshaan alxamdulillah rabbil khayrka maanta anaga samaynayno, alxamdulillah rabbil anagana ajir badan Ilaahay baa ka radin ajar, sababto sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, daalu ala alkhayri kafaa'ilu. Maanta hadiyadii u qaalisan ba anaga dhiibin, alxamdulillah rabbil alamin. Maanta oo tahay maalin Talaado, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Shacbaan, oo Ilaahay noo waafajiyey maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, inaan kitaabaha u keeno dugsiga Alnuur. Waa nicmad weyn, alxamdulillah rabbil caalamiin. Laysa bixiilatina walaa biquwwatina, bal fadl, hada fadl min rabbi, alxamdulillah rabbil caalamiin. Ilaahayna noo barakeeyo, Ilaah noo zaa'ido, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana. Ujeed insha Allahu tacaala qaabka anaga bixinayno, alxamdulillah rabbil caalamiin, meel kasta oo alxamdulillah rabbil caalamiin ilmaha ardayga, alxamdulillah. Wallahi markaa arki kalaamka Alle buurka akhrina, alxamdulillah rabbil caalamiin, dareenka alxamdulillah waxaa soo kicina wax kale maaha, kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta alxamdulillah, Ilaahay noo barakeeyo carruurta insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa insha Allahu tacaala caafimaad inuu wada gaarsiiyo. Alla noo barakeeyo bisha Shacbaan, Ilaahna wada gaarsiiyo bisha Ramadaan, sida rasuulka noo sheegay sala Allahu wasalam, Allahuma baarik lana fi Shacbaan وبلغنا رمضان إن شاء الله، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Markasta waxaan jeclahay khayrka nii gudbiyo insha Allahu tacaala. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين. Waa kuwaan insha Allah ardayda, alxamdulillah رب العالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo carruurta, Ilaah noo xafido. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala caafimaad, cumri cibaado leh Ilaah wada gaarsiiyo bisha Shacbaan. Ilaahay noo barakeeyo Ramadaanna. Dhammaan walaalaha khayrka jecel oo kuwana walaalkayga Saalim Salaad Dhoore dunida daafaha ka joogta insha Allahu Ilaahay hana wada gaarsiiyo bisha barakeysan Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Carruurtan insha Allahu tacaala kitaabka waxa u dhiiban insha Allahu tacaala waa hadiyad wey, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadiyad u qaalisan maanta ma jiro, alxamdulillah rabbil caalamiin, oo kalaamka Eebbe ahayn, masha alxamdulillah. Insha Allah haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala ujeedin khayrka anaga alxamdulillah rabbil caalamiin aan ku dhex jirno waa sida Alraxma Khayriya insha Allah, Saalim Dhoore. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahna wada barakeeyo insha Allahu tacaala, khayrka Ilaah noo zaado insha Allah. Anagana wax markas waxaan ka baryaynaa, rabbi zidna walaa tanqusna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulillah, weli waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Annuur insha Allahu tacaala. Ardayda insha Allahu tacaala aan ku dhex jirno sida insha Allahu tacaala. Waxaan sii rabaa insha Allahu tacaala Shureym Qaasim Muxamed, Shureym Qaasim Muxamed insha Allah noo akhri kalaamka Eebbe insha Allahu tacaala. إن شاء الله تعالى، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
اسمي بالكامل شريم قاسم أحمد، تلميذ من مدرسة النور الإسلامية لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية.
شريم، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا. Waa wiilkeena Shureym Qaasim Maxamed. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhex jirnaa khayrka insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sii rabaa insha Allah wiilkeena ardayda ka mid yahay Axmed Maxamed Cali. إن شاء الله تعالى أحمد محمد علي، فليتفضل مشكورا، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
اسمي بالكامل أحمد محمد علي، تلميذ من المدرسة النور الإسلامية لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية.
أحمد، اقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا. Oo ardayga ka mid yahay dugsiga Annuur insha Allahu tacaala weli waxaan ku dhex jirnaa khayrka insha Allah. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka alxamdu lilah rabbil caalamiin khayrka dugsiga Annuur insha Allah taala muraajaciyan aan rabnaa inaan ku sameyno sida insha Allahu tacaala kalaamka Eebo insha Allah wixii ay waxbarashadooda aqoontooda insha Allah aan rabnaa inaan ka dhageysano insha Allah. Waxaan rabnaa inaan si rabnaa wii ardayda ka mid ah Xamza Abba Sheekh Cali. حمزة أبا شيخ علي فليتفضل مشكورا. أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
اسمي ميكان حمزة أبا شيخ علي، تلميذ في مدرسة النور الإسلامية للعلوم الشرعية.
حمزة، أقرأ من قوله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
الله خيرا. Waa ardayga dugsiga Annuur oo loo magacaabo magaciisa Xamza Abba Sheekh. Ilaahay xafido dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrka jecel walaalkeyga Saalim Saalim. Alxamdulilah, ilaahay kastoo waxaan jeclahay khayrka inuu soo gudbiyo ardayda insha Allahu tacaala. Dadaalkooda ma yaro, Ilaahay hooda xafido, Ilaahay barakeeyo insha Allah. Inta kale noo dhiman alxamdulilah, waqtigana alxamdulilah barnaamij mana saarkayo insha Allah. Marka insha Allahu tacaala xili kasta waqti kasta insha Allah khayr baan diyaarsan inaan idin soo gudbiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Aniga walaalkiin Abubakar Cumar.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Insha Allah, alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed. Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka, alxamdu rabbil caalamiin. Ilmaha ardayga u keen hadiyad, insha Allahu tacaala. Mar kastana, xilli kastana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay wixii anaga qabanayno aragtidiina, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaan waa nicmad weyn waa, alxamdulilah. Aniga iyo tiimkeyga, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay ajra naga siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahayna khayrka jecel oo qiran walaalkeyga Saalim Salaad Dhoore oo ayagana keeneen kitaabahan, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo saliyaasha. Wax badan, khayr badan baa, alxamdulilah rabbil caalamiin, kara Ilaahay nu waafajiyo. Sababta maanta qofkii hal baan dhibay mise laba baan dhibtay, alxamdulilah, khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soconaa ilaa subxaana wa tacaala ka dhamaanaya. Sababta waa sadaqadu jaari waaye. Sadaqaadka mid ugu fadli badan ay kamid yahay Qur'aanka Kariimka ah, kalaamka Eebaa. Sababto haddii wax u qaalisan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada barakeeyo sida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala: khayrka yaa kala harin, falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayrka lagu tartamo, insha Allahu tacaala. Waana u jeedi, insha Allah, ardayga ayagoo maasha Allah waxbarashadooda dadaalkooda ma yaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii jeclaaday anigana, insha Allah, inaan caruur dugsigan aan soo imaano, aan soo boqono caruurta waxbarashadooda, hadiyadna u keeno. Hadiyadda mid u qaalisan waa kalaamka Eebba subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Anagana insha Allahu tacaala waxaan sii jeclahay wixii aan qabanoono sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana, insha Allah. Waana u jeedi, insha Allahu tacaala, bal nala daawada, insha Allah, aragtida muhiim. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، ثناء اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب زدنا ولا تنقصنا، رب زدنا ولا تنقصنا. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. ما شاء الله, ardayda waa ku handa waa ku fadhiisanayaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saliga aan ku keenay waa ku tukanayaan. Maasha Allah, gabdhaheena Allah noo dhowro, Allah noo xafido, insha Allahu tacaala. Xilli kastana, waqti kastana waxaan jeclahay khayrkana nii soo gudbiyo, lala wadaago walaalahayga khayrka ku xiran mise walaalahayga khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore. Intaan caruur, alxamdulilah rabbil caalamiin, ayaa maanta farxad la qaadanayno, insha Allahu tacaala. Waana u jeediin aragtida, aragtida waa muhiim. Sida walaalahayga khayrka jecel, Arraxmaan Khayriya Saalim Dhoore, Arraxma Charity, xilli kasta, waqti kastana khayrka yaa la kala haray, insha Allah. Mar kastana waxaan Ilaah ka baryaynaa, insha Allah tacaala, Ilaah noo zaa'ido, Allah noo barakeeyo. Intaa waa nicmad weyn waa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ardayda waa sii qulqulaya, alxamdulilah, ma jeediin? Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Intaan ka badan, insha Allahu tacaala, Ilaahay ka rajayna, insha Allah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nicmadan na siiyey. Mar kasta waxaan, insha Allahu tacaala, bacd Allahna ku mahadinaynaa walaalaheena khayrka jecel oo kuwana walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala, khayr badan.